Maalintii afraad gobolada galbeedka Somaliland waxaa ka socda dagaallo dhex maraya labada beelood ee Gadabiirse iyo Ciise, kuwaasi oo sii xoogaysanaya maalinimo maalinta ay ka dambayso. Iska horimaadyadan beelaysan ayaa waxa ay dhaliyeen khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Dagaalada maanta ugu dambeeyey ee Usuli iyo aagga Lughaya ka dhacay ayaa maxaabiis lagu kala qabsaday. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada uga helno Cabdirasaaq oo deegaamadaasi ka soo jeeda ishana ku hayay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa si toosa khadka ugu jira. Cabdirasaaq, soo dhawow, sidee ayay maanta wax u dhaceen?
Waan dhawahay Yuusufow. Jabhado guluf colaadeed wada oo kasoo tallaabay gobolka Shiniile iyo Geestir iyo ciidamo Soomaaliya qayb ka mid ah oo iyaguna ku dhex jiray yaa soo weeraray gobolka Selel, taasi oo ay khasaaro badani ka dhashay labada dhinacba. Markaa Yuusufow, markaa dagaaladu weli way socdaan, muddo 4 maalmoodaba dagaaladu, Yuusufow, way socdaan.
Cabdirasaaq, khasaaraha inta la ogyahay dagaalka haatan maanta ugu dambeeyey maxaad nooga sheegi kartaa?
Dhimashada, Yuusufow, waxa weeyaan 10 weeyaan, dhaawacuna waxa weeyaan 7. Hase ahaatee colaadahan iyo gulufkan socda ee rabshadaha wata waxa ka dambeeya waa dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Markaa khasaaraha dhacay weegan gudihiisa muddo 4 cisho ah aad buu u badan yahay, Yuusuf. Markaa waa waxay ka dambeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, Yuusuf.
Cabdirasaaq, saraakiil ka tirsan Soomaaliya ayaa ilawareedyadu sheegayaan inay dagaalka ku jiraan oo xuduudaha kasoo gudbayaan. Arrintaasi maxaa ka jira?
Yuusuf, arrintaasi waa arrin cad oo xaqiiqdeeda la hayo. Waxaa hogaaminayay Kabtan Cali Dirir oo ka tirsan beesha Ciise oo ciidamada Soomaaliya, kaasi oo ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo kabtan ah.
Waan gartay. Dagaaladan soo noqnoqonaya ee meelaha kala duwan ka qarxaya sidee ayay u socdaan, maadaama oo aag keliyata aanay dagaaladu ka dhacayn ee ay aaga kala fogfog ka dhacayaan oo aanay ciidamadiina xakamayn karaynin? Sidee loo xallin karaa?
Yuusuf, waxaa loo xalin karaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland inay xuduudaha xakameeyaan, inay wixii muwaadiniin ee gudaheega u dhashay una iyagu ay gacanta ku hayaan, ay tallaabo ka qaadaan wixii laakiin xuduudaha kasoo tallaabaya. Iminka gobolka Shiniile iyo gobolka Cali Sabiix baa ayaa laga imanaya oo dagaalka laga soo abaabulaya. Jabhada abaabulan baa imanaya oo guluf colaadeed wada. Taasi jabhadaha gulufka colaadeed wada ee kasoo tallaabay gobolka Shiniile ayaa dhibaatooyin barakiciyey muddo 4 maalmood ah, taasi oo shacabku ay iska difaacayeen. Waxay ku qaban gaadheen Kabtan Cali Dirir oo kasoo jeeda beesha Ciise oo hogaaminayay jabhadahani, kaas oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayay ku qaban gaadheen shalay, faracaarodoodna kaga baxay markaa isagoo dowladda Soomaaliya matalayay oo markaa soo weeraray gobolka Selel, weliba degmada Lughaya, Yuusufow.
Sarkaalkaasi gaadiid iyo ciidan intee leeg ayuu wataa markii dadka deegaanka aada wareysato?
Yuusuf, wuxuu wataa Kabtan Cali Dirir wuxuu wataa gawaari gaadhaysa ilaa dhowr iyo toban gaari oo tiknika ah oo lankurisala, kuwa heer toobka ama kuwa Cabdi Bilaha loo yaqaana ayuu wataa oo dhowr iyo toban ah. Hase ahaatee shalay faracaarood buu ku badbaaday oo maqribkii markay iskula dhaceen, maqribkii gaaray xilligii gobolku dhacay ayuu dirqi kaga badbaaday iyadoo la eryanayo oo ay dadka deegaanku ceyrsanayaan, ay jidgoyna ku sameeyeen, Yuusufow.
Cabdirasaaq, ciidamada Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ku sugan, dadka deegaankuna qayb bay dagaaladan ka yihiin inkastoo ay ciidamadu kala dhex joogaan. Masaanad military oo culculus ayay dadka deegaanku haystaan oo baabuur iyo wax la mid ah.
Yuusuf, dadka shacabka ee xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ee gobolka Salal ee beelaha Gadabuursi ma haystaan tiknika xoogan. Habse ahaatee waxa lagu soo weeraray waa tiknikadii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay lahaayeen, taasaa lagu soo weeraray shacabka. Hase yeeshee Ilaahay wax khasaara ah oo weyn ma gaarsiinin, xaggaa kama gaarsiinin, Ilaahay uu ka badbaadiyey. Laakiin waxaa lagu caddayn loo hayaa maayirka ama barasaabka ee magaalada Berbera, kaasi oo shalayna joogay goobta dagaalka, hub keenay, maantana keenay hub oo caddayn waxaa loo hayaa, Yuusuf, ninka barasaabka gobolka Berbera ama Saaxil.
Waayahay, ugu dambeyntii Cabdirasaaq, dagaalada tan sidee ayaa xal loogu heli karaa marka la eego meelo kala duwan oo ay ka dhacayaan iyo labada deegaan ee haatan halkaas isku fara saaraya oo khasaarahoodu sii badanayo?
Yuusuf, waxaa loogu heli karaa waxa weeyaan inay dagaaladu dib uga bilaabmaan gobolka Cali Sabiix iyo gobolka Shiniile, si markaa goobaha ay kasoo duulayaanba hawsha lagu soo absharo oo xisaabta lagu soo xiro, si ay markaasi dagaaladu dhammaadaan. Saddexdaa goobood markaa dagaaladu ay ka dhacaan, waxay noqonaysaa in meeshu ay markaa dagaaladu bartii ay ka bilaabmeen ay ku istaagaan dagaalada iminka iyo halka laga soo abaabulayo, Yuusufow.